Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka shaqo ee qaranka mas-uulka uga tahay, ay taakataaka u soo bandhigayso markasta xaaladda iyo duruufaha abaareed ee ku habsaday dadka iyo dunyada dalka, gaar ahaana gobolada galbeedka iyo gobolada bariga.
Xogtu wax kale may ahayn iyo waxaan u jeedna waxay ahayd dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland abaar baahsan ayaa runtii ku habsatay oo muddo imanka meelaha qaarkoodna 3 sannadood 3 jirsatay, meelaha qaarna ay 2 jirsatay. Taas waxay kaliftay in xoolihii la intifaacsan jiray dabargo ay dhulka qaarkood ay ku dhow yihiin, iminkana khatar dadkii ay u saaran yihiin iyaga laftooda inay raacaan oo iyaga laftooda dadkii dhimasho galbeedka aada looga soo sheegayo. Dee maxaan ku dhahdaa, ta ugu naxdinta badan waxa weeye maalintii dhaweydaan aniga madaxweynuhu wada joognay iyo waftiga uu hogaaminayay Qunjeed, waxa weeye waxyaabahaanu aragnay waxaa ka mid ah gabadha lagaga tegay cidlada ee umushay ee habeenkii iyadii iyo ilmihiiba waraabe uu cunay oo meydkoodii, maxaan ku dhahdaa, la helay. Gabadhaas waa la qaadi kari waaye, waa sababta loogaga tegay meeshaas, waa la qaadi kari waaye oo intii kale ayay noqotay in la badbaadiyey. Marka waxa weeye anigu markii aan imi waa muddo 3 wiigaan imanka joogaa. Qodobka ugu horreeya ee aan ay la noqotay waxa weeye in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduun weynaha abaartan khatarta ummadda ku ah loo faafiyo ama loo baahiyo. Runtiina aad baan ugu mahadnaqayaa labadii tiim, Khadar oo adigu aad ka mid ahayd iyo Maxamed Xuseen Cali, wax badan bay gaarsiiyeen dadka. Iminkana waxaan u bilaabaya, waxaa bilaabmaya programskii dadku ay, maxaan ku dhahday, xogta abaartu siday tahay runtii, maxaan ku dhahaa, uga warrami lahaa. Waxaan tan ugu kaliftay taasay ahayd.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ugu baaqay guud ahaan dadka reer Somaliland guda iyo dibad, beesha caalamka iyo dadka samafalka jecel guud ahaan meel kastoo ay ku nool yihiin in ay dedejiyaan, gacanna ka geystaan taakulaynta si loo badbaadiyo dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Waxaan runtii aan anigoo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo afkii dowladda ku hadlaya aan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto iyo dalalka xorta ah ee adduunyada jooga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, United Nations, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lafteeda, ururada samafalka ah ee adduunka meel kasta jooga, waxaan ka codsanaynaa anigoo codkii madaxweynaha ku hadlaya, afkii madaxweynaha iyo kii dowladdaba, in dadkaa tabaalaysan ee runtii abaarta xoogii welina roobna aan weli isha lagu haynin, in si deg dega wixii taakulo ah ay adduunweynuhu la soo gaadhaan, hadday tahay raashin, hadday dawooyin tahay, hadday biyaha tahay. Waxa weeye runtii waa arrin ka xoog badan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somalilandna wax alla wixii ay kartay, hadday dowla wasaaradda, madaxweynuhu amar cad buu siiyey wasiirka maaliyadda, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo meel walba wax alla meeshii wixii lala gaari karo in meel walba waa loo geeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyaddana aad baan arrintaa ugu ammaanayaa oo kama fadhiisato. Guddida abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici uu hogaaminayo ee culummada leh iyo baayic mushtarka leh, maxaan ku dhahdaa, ee ragga waaweyn ee maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxtarka u leh, boqol boqolka kun ee dollar ku yaboohay ee, maxaan ku dhahdaa, bixiyey, laakiin wax walba way ka weyntay waqtigooda galab walba u hura inay, maxaan ku dhahdaa, hawshaa galaan. Iyagana aad baan ugu ammaanaynaa inay hawshaa ay, maxaan ku dhahdaa, ay qabanayaan. Mar labaad baaqa waanu ku celcelinaynaa, waanu ku celcelinaynaa in ka gudaha jooga iyo ka Somalilandna uu ogaado dadkiisa inay halis ku jiraan. Maanta tii wax laga hagrin jirayna aanay ahayn. Sidaas ayaa runtii nagu kaliftay, waana program aan u wadi doono. Wax alla wixii dalkan kusoo biirana, haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta, wax alla wixii arrimaya kusoo biira dalkan waanu u baahin doonaa dalka. Waa shaqada iyada, waa hawsha iyada. Meel ilaa 10 cishaa wareegaysan baan filayaa. 10-kaa cisho aad marayseen dhulkaa iyo sawirada aad ka soo qaadeen waa wax runtii laydinku ammaanayo, qarankuna uu idinku hayo. Marka saasaa nagu kaliftay.
Gabadiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu ammaaniya bogaadin u soo jeediyey guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.